Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Diiriye ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya in mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaridka Wadani laga hor istaagay inay gudaha u galaan goobtii ay ka dhacaysay kalfadhigii xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ku dooranayeen maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Barasaabku hadalka sii wata ayaa sheegay in doorashadu ay u dhacday si xor iyo xalaal ah, wuxuuna sheegay in 13-ka xildhibaanba uu dhammaantood ula shaqayn doono si qurux badan oo lagu horumarinayo gobolka Gabiley.
Wax alaale wax ka jira haba yaraatee oo xafiiska gobolka cid laga hor istaagay ma jirto. Way dhici kartaa qofku inuu habsaamo oo wakhtigii dee shirku dhacayay ka habsaamay. Ciidankuna dee uguma taallo sumadi dadka. Waxaa laga yaabaa iyagu waajibaadkooda ay gudanayaan. Mar haddii gudaha la galo oo shirku bilaabmo inaan cidna la soo dayn, laakiin cid allaale cid loo diidanaa ma jirin. UCID baa fadhiyey, Kulmiyaa fadhiyey, waa la wada fadhiyey dhammaan. Si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimolana waa laysu daartay. Wax buuq iyo qaylo oo ka jirayna ma jirin. Waxaan filayaa inay tahay doorasho ay ka dhacday xor iyo xalaala oo la wada arkayey oo aad goobjoogayaal laga wada ahaa. Si hufan ayaa loo tartamay. Cid allaala cid laba qofoo is eegay ma jirin. Waxaan qabaa inay tahay doorashooyinka la galo. Waxaan islaawaniyo Scandinaviankii baad joogtaanba. Marka waxaan leeyahay doorasho xor iyo xalaala baa ka dhacday. Laba nin baa ku tartamay, waa la kala guulaystay. Iminkana waxay noqonayaan rag gamcays haysto wada shaqeeya. Anna waxaan ku noqon doonaa odaygoodii oo isu soo jiida. Waxaan filayaa inay yihiin dhallinyaro mutacalimiina oo diin leh oo akhlaaq leh dhammaantood. Xildhibaanada soo baxay waxaan weeyaan aniga dhammaantood way wada siman yihiin. Waxaan leeyahay waxaanu la shaqayn doonaa ama ay ila shaqayn doonaan amaanu u wada shaqayn doonaa si kasta oo loo dhigaba sida ugu quruxda badan leh. Waxaanan rajaynayaa inay noqdaan raggii gobolkan halkuu maraya kor uga sii qaadi lahaa, si aad iyo aad u qurux badanna u horumarin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.